Duleysatay rabtaa kana yeeli mayna. Habarta dhilada yaanii dhahnay lama dhal, anaga maanay dhahnay nalama dhal, maa naga haysin, waxba iskuma nin maa naga haysin. Waanala dhalata walaalkaa oo tuugana daankaa la jabiya. Waa tuug. Tuug hadduu kula dhashta booliskaa loo dhiibaa, waa la xiraa. So tuugnimada uga soo 1 sano ama 6 bilood aa kusoo xakun, waa tuugnimo sameeyey. Habar Gidir waa nala dhalata, laakiin waa tuugo, waa in la xiraa. Marka waa inay sharciga martaa, waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska diidnaa dulmigeedaan diidaynaa, dagaalkeedaan diidaynaa. Fiir, waan ila dagaalaynaa, waan ileynaynaa, waa sub, wallaahi waa laisku baaba'a. No, we are not ready. Diyaar uma nihin anaga. Habar Gidiray shar nuuto habartaada qaxbada eh, dagaal diyaar uma nihin. Waddanka dowladaa ka jirto, ma rabna inaan kula dagaalno. Dowladaa ka jirta waddanka, maxkamadaa lagu geynaa, waa lagu dhaqan celina. Tuugnimadan gacnaha lagaa soo jajara, shuutaa lagu geynaa, farahonkaa googoynaa, ma fahme? Sharcigaa lagu marina, ma fahmaysa? Marka dadka istusinaayo oo abgaalkii oo dadka kale istusinaayo, walaalo naha, walaalo, no, walaalo waa naha, laakiin walaalnimada iguma dulminaysid, iguma dhacaysid. Habar Gidir waxay rabtaa walaalaa nahay inay igu disho, walaalaa nahay inay igu dulmiso, walaalaa nahay inay igu cayso, walaalaa nahay inay igu waxyeelayso. No, ma ka ogolaaneen, ma ogolin, ma ogolin, ma fahmaysa? Waan diidnay adeer macaane, waan diidnay. Laakiin annaga sida adinka ma dheheno dagaala soo qaadena, dagaalaan diyaar unahay ma dheheno, waxbaan dilayna ma dheheno. Haddaa ark qof waxaan dilaa, dagaalaan qaada dhaha, waa been, waa fulay. Qofka wax raba inuu sameeyo ma hadlo, ma fahmaysa? Afkiisuu xirtaa. Haddaa aragti qof dhaqdhaq leh, waxaan ka dhacaa, waxaan dilaa, intaan ka yeela, waa diila, waa dursa, waa xaara, brr brr hub, intaasaa uga egta. Maaba wax sameyn karaa xilligaan laguu noolaan lahaa? Soomaali dhanba mar horaa la qalaheed, yaa kuu joogi lahaa adoo Ilaahay awooddaas ku siiyey? Mar horaaba dadka juf iyo jaq ka dhigi laheedbo, dabada inta la laqdaa naxaari laheed mar hore saa xagga anagoo xaaraan meelaha taataagnaa lahayn. Wallaahi bilah, yaa u booteynaya? Marka wadanka dowladaa ka jirto, dowladdaa lagula tiigsanaadee, qoota qootaa ku dhimanaya, 90-ka sharciga la lagu horgeynaa, ma fahmaysaa? Sharciga aa lagu dhex geynaa. Haddaa dad aarsado oo aqli le ama awood la tahane, igaarta lagu dilay kabahooda aa u aar laheed. Ma aarsada, ma aarsatid, ma aarsatid. Niman aarsada aniga Cali Gaafaan u aqaana, Abgaal iyo Hawiye. Adeer, meydkaaga asagoo la duugin, qofka meydkiisa waa inaa meydka soo dishaa qofka dilay, ma fahmaysaa? Meydka waa inaa keentaa. Waa aarsadaa, waxba ma ilaa inta kabay lagugu duugaa lagu xiray. Xaad aarsata ah, xabsiyaa lagugu sii daray. Asaan anigu kusoo damiintay, anigiyaa kusoo damiintay. Xaad marka yaad u bootayne nimanka nimankaaga jirin xamaray kugula laafiyoonay. Weliba si sharci daraa ilmahaaga lagu dilay, wiilasha si sharci daraa lagu dilay, waa la dulmiyey, warqad looma geyn, lama dhihin isdhiiba. Haddii wiilasha la dhihi lahaa isdhiib, waa isdhiibi lahayn. Xataa lama dhihin. Saasaa loogu shaqshaqay sharrag ayagoo dubnad iska ciyaara. Wiilashaas haddii la dhihi lahaa waryaa keena qorag, waa dhiibi lahaan, dhimasho ma rabe. Asaa lagula xiray no. Xataa marka yaad u booteyna adigu dadkaas ma tiid oo masaafir Gidir cusubaa noo imaada. Kuwii shalay ma tiid, kuwii shalay macal madaxdooda la xirxiray adiga ma tiid, mid cusub maata. Yaa u booteyne, yaa u booteyne? Waxaan dhaqdhaqdan iyo bootadan dad waxaa ku weynaysiin dadki, waxaa ku weynaysiin ehelnimadii, waxaa ku weynaysiin aaminaadii, waxaa ku weynaysiin wax badan aa lose garaynaysaa, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aa lose garaynaysaa. Waxaa isku malaysaa inaad wax hagaajinayso, laakiin wax badan aa iska dhuminaysaa, ma fahmaysaa? Baqbaqdan iyo bootadan adeer Xamar kama shaqeyso. Xamar haddii power wax lagu keenayo oona sharciga laga baqaynin, adeer, xilliga Farmaajo adna waxaa ku keeni lahayd muduloodoo kaa badan oo wadanka iskalen aa wax ku keeni lahay. Ninka gurigiisa madaxtooyada ay tahay Farmaajoay dili lahayn waagi. Meeshaan haddii wax la iska dili karo ama mataqaan sharciga la dhinac mari karo, Soomaali mar hore ay kala bixi lahayd. Xilliga Farmaajo wax dhacay waa arkayseen, qaladaad badanaa dowladda ka dhacay. Abgaal oo dagaal sameynaa maarag yaa naga hub badan. Ilaaha niigu dhaariye, dowladda iyo Mudulood, Mudulooda hub badnaa. Dowladda iyo Mudulood iyo Abgaal, wallahi Mudulooda Abgaala hub badan. Waa awoodeen, madaxdaanay wada ahaayeen, hubkaasay wada haysteen, one day aan kusoo afjari karnay. Laakiin maxaa meeshana kala celinaya? Maxaa qof walba ka baqaa? Sharciga. Sharcigaaseeti yaan la qabanin, sharcigaas yo hadhow tiirka geynin, sharcigaas yousan mataqaanaa wadanka burburinin, sharcigaasaan celinay. Haddii awood iyo mataqaanaa wax laysugu faana, wax lagu sameyn karo, Mudulooda ku qabsan lahay Abgaale Cismaan xilliga Farmaajo, ma fahmaysaa? Adigoo kabaha lagugu duugay aa wax samey lahayd. Nin kaa awood badan aa wax samey waay.
Annagoo Mudulooda oo Abgaala oo Muqdishona iskale, hubna heesano, saa aragtana nahay. War hubka adiga fiiri, adiga maxaa samayn kartaa? Hub xataa mays wax ma haysatid. Marka wax oo Mudulood awoodin waayo, adi ma awoodeysid. Abgaale Cismaan wuxuu awoodi waayo, adi ma awoodeysid. Dadaa jira intaan ka dhacaa xillig Farmaajo, xaa u dhihi weyse? Xaa u dhihi weyse? Habartaan qaxbada ha tuugsanayso waa dhaqba boota iyo barraqe. Habar kasta inta jaad kasoo dhirtay xashiish. War jiraba cakaaro, war jiraba cakaaro. Wadanka dowladaa ka jirto, sharci la-aana cid laga yeelaya male. Wadanka nabadaa ka jirto, nabadda cid burburis laga yeelayana male. Wadanka dagaala lagu jiraa, jihaad ka banaanka ah oo ka dhan ah. Mataqaanaa cidda dadka qarxinaysay cid loo ogolaanaya inay carqalad Muqdisho ku sameysana ma jirto. Futada xabad layska gelinaya isiilka. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Coosey waa bahdileen Xamdi Coosey naaha bahdilaana hawa saana. Weliba habeenkana guskay u leeftaa, maalintana meelay una camleynaysa. In la bahdili waa rabaa. Yaa bahdile? Yaa bahdile? Ya bahdile wasadhe. Bismillah. Habeenkana gus habar gidinaysa salaaxdaa, maalintan annaga kusoo kala qabataa habartaas. Weligeedba bahdile ku dhe habarta xunoo duqda ha urayso, ayadaa isbahdilayso, iyaga ma bahdilooyaan. Marba marna guskay u leefaysaa, marna mataqaanaa way magaciisiinaysaa. Waa doqon. Ya bye bye Habargidir wiilkayga ciddiisa. Bye bye Habargidir wiilkayga ciddiisa. Bees ka socda ciddaada. Bye bye wiilkaaga ciddiisa. Digsi uu sii dhiib wiilkaaga muku daray digsi iyo koob gacanta uu sii geli. Xamar geesihiisa jareertii eelaydaa la dhex dejinayo wiilkaaga ciddiisa. Ya laakiin wiilkaaga maadaama naag Abgaala Mudulood ay dhashay, ma aragtay, ma lagu daraayo. Noo reeb cunuga wuxuu ka dhashta dadka Muqdishiis kale. Mafahmaysaa? Abtiyaal u eh waxaan xun oo Habar Gidirtaan iska dhaldhalkaa maaragta oo qurunka waxaasaa la geenaya qaxootiga, jareerta iyo eelaydaa lagu daraa. Laakiin naag Mudulood wiilay dhasha dhaxalkaana uu sugaa. No, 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 ma gaajoonaya, qaxooti laguma daraa. Marba naag Mudulood hadday dhashay, no, bye bye ma jirto. Ninkaas Xamarow joogaa, guri dabaqaan siinaynaa, bartaasuu ku leedsanaa, sankuu taagaa. Waxaan xunoo iska dhalka Habargidirtaan gaajada ka imaada, dhagaxa qurunka maarag oo homelesska oo Abgaal aan dhalin, waxaas ala dira. Wixii Abgaal dhalin hanagu ceeshaan, meeshay noo jooga. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wallahi billahi tallah, landheeranimo ya weynow lama dejinaaye. Waxaa la dejinaa meesha qaxootiga magaceeda ii sheega oo jareerta iyo eelayda ay degaan oo buushashka. Intee waa? Intee ku taala? Intee ku taala? Isoo qora meesha liisoo qoro meesha oo Xamar banaankeeda ahne oo qaxootiga eelayda iyo jareerta iyo dadka masaakiinta, masaakiinyaasha ah meeshay degaan isoo qora. Maxaa waa Xamar? Xamar u dhowdaha, laakiin waa ka fogtahay waxyaraa umaleynaa.